Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa si rasmi ah uga furmay kulan diimeedkii saddexaad ee Ansaarul Sunna oo ay ku kulmaan culamaa udiinka Soomaalida. Waxaana kulankaasi ujeedadiisu ahayd islamarkaana muddada uu socdo lagaga hadli doonaa muxaadarooyin kala duwan oo ku qandoonta diin. Culamaa udiin aada u waaweyn oo qiimo ku leh bulshada Soomaalida ayaa kasoo qaybgalay kulankaasi, waxaana kulankaasi kala qaybgalay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, maayarka caasimadda Hargeysa, mas-uuliyiin, bahda dhaqanka, aqoon-yahan, haween iyo arday iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay. Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, Sheekh Cabdirasaaq Cabdilaahi Jiir oo isagu ah guddoomiyaha Ansaarul Sunna, kelmade ay ugu mahadnaqayeen xukuumadda Somaliland oo qayb ka qaadatay qabsoomidda shirkan amaba kulankan diimeedka ka dhacay caasimadda Somaliland Hargeysa.
Waxaa mahadda weyn leh martiqaadka ay noo hirgelisay dowladda Somaliland, oo weliba ay aada iyo aada noogu sharfeen inay kasoo wada qayb galeen madaxdeedii noogu waaweynaa, wasiiru alawqaaf washu'uun addiiniya iyo ra'iis albaarlamaan iyo cumdat albalad.
Xukuumadda Somaliland, dowladda Somaliland, dowladda barakaysan, waa ku shukrinayaa bacda shukrillaahi tabaaraka wa tacaala, oo uu madaxweyne u yahay ugu horreyn Mujaahid Muuse, Allaha barakeeyo.
Culamaa udiin, ganacsato, waxgarad iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa iyaguna halkaasi kelmado ka jeediyey ay ku soo dhaweynayaan culimmadan. Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooga ayaa dhankiisa sheegay in kulankan intuu socdo bulshada ku dhaqan caasimadda Somaliland Hargeysa ay ka faa'iidaystaan, islamarkaasina ay ka qaybgalaan kulankan diimeedka ka socda caasimadda Somaliland Hargeysa.
Hargeyso marti weyn baa joogta magaalada, martina si weyn baa loo soo dhaweeyaa, idin jecel yahay, waa laydin imanayaa. Markaa martidu nin soo dhaweeye iyo nin kulamada soo camiraba yaan loo kala maqnaan. Maalmaha martida linoo yahay, gobonimadii Hargeysa lagu yaqaanay waa inaynu muujinaa insha Allah.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo iyaguna halkaasi kelmada soo dhoweyn ah iyo dardaaran ah halkaasi ka jeediyey.
Sidaa darteed, walaalayaal, waxaan isugu nimi oo aynu isku mu'tamarkan loo qabtay inaynu hamiga islaamka qaadno, xambaarno, oo aynu u warwarno ubadkeenna, oryaheenna, dalteenna, dadkeenna, deetana caalamka iyana aynu gaadhsiino. Farxad bay noo tahay dhammaanteen inaan martigelinno kulandiimeedkan qiimaha leh ee walaalaheen ay noo soo qabanqaabiyeen. Sharaf iyo qiimo inoo leedahay, karaama inoo leedahay, waxay noo tahay wax lagu wada farxo. In badan baa dadkeennu ku dadaalaan khayrka iyo wanaagga. Markay caalamkeennu la arkaan inaan khayrka martigelinayno, waayo dhaarteena dastuuriga ayay ka muuqataa, dhaarteena dastuuriga.
Waxaan rajaynayaa muxaadaraadka iyo cilmiga ay culimada gudbin doonaan inaynu si weyn uga faa'iidaysan doono, oo dadaalka ay bixiyeen culimada iyo mu'asasadu ay noqdaan kuwo aynu ka faa'iidaysano.